Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta Jabuuti aan kula kulmay saaxiibkay Maxamed Daysane, wax badan aan ka dhageystay BBC qaybta ciyaaraha isboortiga. Aniga naftirkayga waxaan ahay dadka xiiseeya isboortiska. Waan kugu soo dhaweynaa Jabuuti.
Thank you, thank you, saaxib.
Waxaad ka mid ahayd martida kasoo qayb gashay shirweynaha ee Heritage. Daysane, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo ciyaarihii Champions League ee xalay iyo habeen hore la ciyaaray. Kulamadii ugu adkeyd ee Talaadadii iyo Arbacadii la kala ciyaaray waxaa ka mid ah kulankii Manchester City iyo Iyo kulankii kale ee Bayer iyo Paris.
Feyenoord. Paris iyo PSG iyo Bayern Munich.
Aad iyo aad. Sidoo kale Arsenal oo ayadana wacdara dhigtay. Bal kulamadii Talaadada dhacay haddaad u guda gashid, siaad u aragtaa?
Runtii kulamadii dhacay, Arsenal waa taasoo hadal qaaday. Arsenal si fudud ay ku badisay, cayaar fiican ay soo bandhigtay, oo waxaan la soconnaa Bukayo Saka iyo Odegaard iyo hadday is helaan in difaaca ay si fudud ku dhaafi karaan. Bukayo Sakana oo kubadaha inta badan la dhaliyey xariiqinta 18-ka uu soo dhigay, Kai Havertz, cayaaryahankii kale laftigiisa Martinelli uu dhaliyey. Waxaa malaysaa Arsenal dhibaatadii inay hadda kasoo kabsatay. Kooxdan Sporting waa la soconnaa inay City afar ku dhifatay, ayagana gurigoodii saasoo kale lagu dhibaateeyey oo shan gool laga dhaliyey. Marka waa garan karnaa isbeddelka Arsenal ku yimid, Arsenal inay kor u soo kacday, laakiin City saa usoo hadal qaadaba, City xaaladeeda waxaa u malaysaa in ay sidii hore Ayna ahayn.
Ay ahayn.
City waxaan la soconnaa cayaarta qaybtii hore inay ay
Ku wadatay 3-0.
3-0 ku wadatay. Kadibna goolka koowaad waa tii gool kulaad oo ahay Haaland dhaliyey. Kadib waxaa dhacday in gool labaad Gundogan uu dhaliyey. Goolkii saddexaad uu dhaliyey cayaaryahanka Haaland laftigiisa, meeshaas oo laba gool uu ku dhaliyey. Isbedel weyn waxay filaan marka inay waxay is aaminsiiyeen inay guuleysteen, laakiin taas maysan dhicin oo waxaa dhacday in isbedel ku yimid oo kooxdii Feyenoord ay wacdara soo dhigtay. Pep Guardiola waxaan isleeyahay qaladka weyn ay galeen waxay ahayd saddex ciyaartooy bedelay, Aka oo difaac u bedelay, wiil yar uu ku bedelay dhexda, Makati wiil dhahay uu keenay, Gundogan uu bedelay, Phil Foden uu bedelay, oo waxaa la keenay cayaaryahanka Kevin De Bruyne. Marka waxaa umalaysaa markaas inay dhibaatada ay kusoo bilaabatay. Cityna waxaa umalaysaa Citydii hore inaysan ahayn, khaasatan difaacooda inuusan ficnayn. Cayaaryahanka Croatianka ee uga dheelo difaaca Gvardiol inuu kubadda koowaad oo qaldo oo weerarka lugta u geliyey, si fududna oo looga dhaliyey.
U dhiibta,
Marka City waxaan is leeyahay Axadda cayaar kulul ay Liverpool u tegi doontaa. Liverpoolna xaaladeedu waa la soconaa, hogaanka horyaalka inay haysato, xooli ku socoto, ay tahay kooxda ugu fiican. Marka Cityna waa qalqalsan tahay City. Marka waxaan is leeyahay ilaa ay January ka gaarto cayaartooy dhexda ay ka keento, dhibaatadan si ay uga soo kabsata aaday u adag tahay.
Manchester City waxay ka mid tahay kooxaha ugu ciyaartooy wanaagsan uguna ciyaartooy qaalisan. Marka dhibaatooyinka jiro ma la dhihi karaa ma aha dhanka ciyaartooyda, waa dhanka tababaraha, maadaama aan arkayna qaladaadkii tababaraha uu sameeyey in ay keentay barbaraha?
Runtii City cayaartooyga la bedelay, cayaartooyga soo gala isku mid ay ahaa jireen, laakiin hadda waxaa u malaysaa in dhexdii cayaartooygii haayey oo kubadda maamulayay inaysan jirin. Weerarkii waxaa u malaysaa in aysan Savinho kale markaan ka soo qaadano iyo Grealish iyo Doku iyo oo geesaha mari jiro, difaaca culays saari jiray inaysan jirin, oo maridii badneed iyo wixii ay dhamaatay. Sababtoo cayaartooydaas markay qabsadaan difaacay dhaafi jireen. Difaaca markii waxaa qasab ku ahaa jirta cayaartooy kaloo weerarka inuu caawino, laba ay naqato. Taasna waxay sababi jirtay kooxdan inay gadaal gasho. Hadda marka cayaartooydaas geesaha ka dheeli jiray laftigooda, cayaartooyda ay mari jireen waa dhamaatay, oo maridoodii iyo kubadaha ay soo dhigi jireena meesha jirin. Taas marka dhibaatadaas waxay dhalisay City hoos u dhac iyo difaacoodii aaba u malaysa inay isdifaaci karaan, oo mar walbaba kubadda markay ay qabsadaan in ay gool laga dhalinayaba, aysan ahayn koox isdifaaci karto, oo difaacooda wax ku dhacay lama yaqaano, si fudud ayaa goolo looga dhaliya, oo inta badan ayagoo goolo laga dhalin maba baxaanba. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxaa keeni karay kubaddii ay haysan jireen iyo dhibaatada markay jirto kubadaha meeshay dhigteen. Laakiin hadda waxaan isleeyahay January suuqay geli doonaan, khaasatan cayaartooy dhexda ka dheelo oo nambarkii lixaad oo Rodri booskii sii hayo ayay raadi doonaan. Marka waxaan isleeyahay inay kasoo kabsan doonaan ayaan isleeyahay.
Manchester City shan kulan oo xiriir ah laga badiyey, oo saddex ka mid ah Premier League ay tahay. Kulankii ugu dambeeyey ee ciyaarayeen xalay barbare 3-3 ay galeen. Waxay la ciyaari doonaan Axadda, sida aad sheegtay, Liverpool. Aan u malaynayna meeshaas natiijo wanaagsan inay ka keeni doonaan. Bal haddii Axadda dharbaaxadaas si la eg haddana mar labaad loogu dhufto, Ma laga yaabaa mustaqbalka Guardiola ee sii joogidda Manchester City inay qalqal gasho?
Runtii cayaartii Feyenoordbo xoogaa taageerayaasha way qayliyeen, oo sababta keentana waxay taageerayaasha Feyenoord, waxaan la soconaa tababaraha Liverpool Arne Slot inuu Feyenoord ka yimid. Saas daraaddeed way ku heesaayeen oo waxay dhahayeen "Never walk alone", macnaha kaliga ha socon, sida lagu yaqaan taageerayaasha Liverpool. Liverpool ay iska dhigayeen. Taas marka waxay ka dhalisay in taageerayaashii City ay xanaaqaan, ay ku uriyaan kooxdoodii. Marka haddana xaggay u socdaan, wayna adag tahay si ay wax uga keenaan Liverpool markaan fiirino qaabkay ku socdaan iyo sida Liverpool ay tahay. Marka Liverpool inkastoo cayaartii Real Madrid ay la dheelaysay oo cayaaryahankii Konate oo asagoo dhutinayo ka baxa garoonka aragnay, taasna hadday dhacdo in waxaan qabaa ay dhibaato u tahay Haaland inuu ka faa'iideysan doono. Labadaas cayaartooy markay isla joogaan, Van Dijk iyo Konate, difaacoodu aad u adag yahay.
Adag yahay.
Marka waxaa ku adkaa doontaa. Marka waxaan islahay Pep Guardiola ma u malaynaya afar horyaal isku xigto u qaaday, 18 kooba u qaaday, ma u malaynaya in si fudud lagu raacday doono.
Sanadkan inuu si fudud.
Because sababto waxaa waaye kaydaa meesha u yaala ninkan, taasaa keenay inaan lagu degdegin.
Okay. Manchester United tababaro cusub waa la keenay, kulankiisa ugu horreeya bareejo galay, maxaa la is leeyahay?
Sida aa u sheegtay, Manchester United tababaraha kulankii ugu horreeya keena, laakiin shaxoo watay oo ay 3-4-2-1 oo wataa. Shaxdaas ani waxaan isleeyahay oo watay cayaartii oo Ipswich la cayaaray, qaybtii dambe waa laga fiicnay. Marka waxaan isleeyahay haddii shaxda oo wato, ma u malaynayo kooxdan oo hadda cayaartoydan oo haysta inay fuli karta, ma u malaynayo. Marka wuxuu u baahnaa doonaa cayaartoy inuu keeno ayuu ku khasbanaa doonaa Ruben Amorim.
Real Madrid iyo Liverpool kulan adag aa xalay dhex maray oo natiijo aanan la filanaynin ka soo baxay. Bal kulankaas haddaan wax yar naloo dulmartay.
Horta runtii waxaan la soconnaa sideed kulan ay cayaareen in ay ku adkaad Liverpool inay ka adkaadaan. Laba ka mid a jam semifinal finala lagu helay Aa looga raayay.
Champions.
Marka ciilay u qabeen. Real Madridna waa la soconnaa, ciyaartoy badanaa ka dhaawacman laftigooda, sida City oo kale dhibaata haysato. Marka cayaartii markii la bilaabay, waxaan la soconnaa Mac Allister inuu goolka koowaad uu ka dhaliyey oo difaacii Real Madrid la kala furay. Gool aad u fiican Mac Allister uu ka dhaliyey, cayaaryahan dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican, ouna ahayn cayaaryahanka ugu fiican, waxaa loo yaqaan man of the match inuu qaatay. Laakiin markii laysku soo noqda haddana cayaarta ay socotay, Mbappe ayaa gool kulaad helay oo qalad Robertson oo galay laga dhigay. Mbappe waa la soconaa, gool dhalintiisii waa baaba'day, kubadaha wuu helaa laakiin dhalintiisii xoogaa hoos u dhacday, iyo sidii uu u carari jiray iyo sidii ninkii ma aha adiga sabab jirtaba.
Gool dhalin la'aanta Mbappe haysato ma laga yaabaa in rajada mustaqbalkiisa ay hoos u dhigto?
Waaba dhici doontaaba haddana cayaartooyga goolo dhalinayn kaydka u geli doonaa, laakiin hadda weli waa la dhiirigelinaya oo meel uusan asiga uusan lahayn oo ka cayaaraya oo nambarka sagaalaad oo kalea la geenaya. Marka waxaa laga yaabaa in bidixdiisa loo soo celiyo haddii xaaladiisa aad iyo aad u xanta. Laakiin taas waxaan islaa meel walbo loo soo celiyaba, ninkan wuxuu kusoo tababartay Faransiiska liigooda, Faransiiska liigoodana wuu hooseeyaa.
Wuu hooseeyaa.
Spain waa la soconnaa, cayaartooydooda tayadooda waa fiicantaha, teknikadooda waa fiicantaha, meesha maraya ogyihiin. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in goolasha badnaa iska dhadhali jiray inaysan dhalinayn, iyo Real Madrid oo laftigeedii hoos u dhacday. Goolkulaadkii markuu iska qalday, kubad aad u fiicanaa Saalax loo tuuray, xarqin sideetankoo gedi rabay, bidixii midigo wuxuu ugu lexlexday difaaca oo Real Madrid Mendy. Marka kubadda markii la maray, awood wax kale u furnay ma jirin, qaladoo ku galay. Laakiin wax yaab kale Oo ku qabtay.
Shaafta ku qabtay.
Laakiin wax yaab kale waxay ahayd in Saalaxna goolkulaadkaas oo asna qaldo, laba cayaartoy waaweyn ay dhali waayaan. Liverpool meeshii ka sii waday cayaar wanaageedii, Gakpo ayaa goolkii labaad ka dhaliyey. Liverpoolna waxaan qabaa inay tahay koox Premier Leaguena haysato, Champions Leaguena hogaanka haysato.
Champion xoogga
Marka Arne Slot niyadiis aad u fiican tahay, qof walbana wuxuu ku fikirayay Liverpool inay ku fi doonto, ay hoos u dhici doonto, laakiin mar marka dambeysaba Liverpool waa sii xoogeysanaysaa. Marka waa wax oo aad iyo aad loola yaabeen, oo dadku waxay isdhahayeen macalinkan cusub cayaartooydan asiga male waxaa uga tegey kulub, waxaa naqon doontaa koox aan oo mar uun dhici doonto, laakiin waxaa u malaysaa xooligeeda inuuba sii kordhahay. Marka Liverpool wacdaray ku dhigtay, waana u qalanta xalay inay ka adkaato Kooxda Real Madrid.
Inay badiso. Okay, haddii aan saadaalino bal horyaalka Premier League oo Liverpool ay hadda dhibco badan ku hogaaminayso, sanadkan ma la dhihi karaa waa sanadkii Liverpool ay hanan lahayd horyaalka Premier League?
Runtii waaba u egyahaba Liverpool oo hal cayaar keliya Nottingham Forest ka badisay. Sida ay ku socoto Maxamed Saalax iyo hadday haysta cayaartooy badan oo wax dhaliyaa joogo. Maxamed Saalax gaab buu yimid, xataa markii la keenay cayaaryahankan oo Diaz kubadaa laga celiyey oo la galay oo dhali lahay. Marka cayaaryahano badan oo wax dhali kara haystaan, saas daraaddeed waxaan isleeyahay iyo City iyo Arsenal soo socotana dibay usii socdaan. Marka waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadkii Liverpool haddaysan dhibaato kale aysan imaan. Taas ayaan aniga aan aaminsanahay.